Kala iibsiga dhulka ee Muqdisho ayaa noqonaysa sheeko aad u xiiso badan, waxaana aqoon-yahanada iyo khabiirada dhanka dhaqaalaha ay ku talinayaan in aan lagu degdegin qofkii awooda inuu dhulka sii haysto muddada dhowna la filan karo inay aad qaali u sii noqdaan. Muuqaalkan aad Gal Ganacsi ka daawanaysaan waxaan kusoo koobi doonaa maqaal uu Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO, uu ka diyaariyey arrimahan. Waxa uu ku bilaabay: Haddii Muqdisho iyo agagaarkeeda aad ku leedahay dhul dhisan ama bannaan, ha iska iibin. Waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, in 80% dhulka ku yaal Muqdisho iyo agagaarkeeda uu gacanta u geli doono 20% dadweynaha ama ka yar muddada dheer ee 10-ka sane soo socota ama wixii kasii badan. Aqoon-yahanada maareynta ganacsiga waxay u yaqaanaan fikradda aan u adeegsaday saadaashan, ayuu sii raaciyey Doctor Ismaaciil, xeerka 80/20. Waxaa lahaan doona dhulka badankiis shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn. Maxaa ka micno ah, ayuu isweydiiyey, waxaana uu ku jawaabay dhowr qodob. Kow, dagaal dhaxal ku salaysan oo dhex mara bahweynta iyo yabadhaasha ganacsatada dhullaawayaasha dushooda ayaa lagu diriiri doonaa, ayuu sii raaciyey. Labo, kacdoon ka dhan ah inta isu koobtay dhulka oo bilaaban doona. Saddex, inta yar ee dhulka isku koobtay ayaa garwadeen ka noqon doonta siyaasadda. Afar, inta yar ee dhulka leh ayaa loo shaqayn doonaa factories of production, land, labor and capital. Shan, ijaarka guryaha, dukaamada, baqaarada iyo beeraha waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, ku qaado ama ka tag. Iyo in kasii badan ayuu tilmaamay inay jiraan. Doctor Ismaaciil ayaa qoraalkiisa waxa uu sii raaciyey: hanti kasta waxaa lasoo dhigaa suuqa oo lagu kala gataa ugu dambeynta. Hase ahaatee, ganacsiga dhulka waxaa saameyn weyn ku leh dhaqanka, mana laha waxaa loo yaqaano limited economic life. Sidaas awgeed, dhulku waa hanti jiilka jiil la isugu gudbi karo haddii aan dhaxalkiisa la isku khilaafin. Duruuf gaar ah ama dib u baandhayn hanti ayaa kugu qasbi karaa inaad dhulkaada iibisid. Aniguba laba jeer ayaan dhul iska iibiyey, ayuu sheekadiisa sii raaciyey. Waxaanse ku leeyahay committed inta karaankaada ah, waa taladiisa. Muranka, boobka, dacwadaha iyo dagaalada ku salaysan dhulka ee Muqdisho hadda ka jira iyo wareegtooyinka madaxweynaha 2018 iyo 2021 waxay tilmaamo u yihiin jiritaanka gacmo qarsoon, invisible hands, oo ku howlan sidii ugu dambeynta ay 20% ama ka yar dadka jooga gobolka Banaadir ay ku yeelan lahaayeen 80% dhulka. Waxa uu qoraalka Doctor Ismaaciil sidoo kale sii raaciyey: hadda isu diyaari dagaalka soo socda ee dhulleyda iyo dhullaawayaasha ee sanadka 2031-ka, oo ha iska iibin dhulkaada ama goofkaada. Qaado muraabaxo oo dhul iibso. Xamar deyn ayaa lagu joogaa. Xamar yaa iska leh, ayuu doctoorka qoraalka isku weydiiyey, waxaana uu ku jawaabay: qofkii dhul iyo guri ku leh ayaa leh Xamar. Xamar ayaa lahaan doona, ayuu mar kale isweydiiyey. Qofkii dhul iyo guri ku leh ayaa lahaan doona, insha Allah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Gal Ganacsi ayaad ka daawanayseen, waad mahadsantihiin.